Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinka imaanaya xarunta telefishinka kuleeyahay Muqdisho. Haajir Cabdiqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweyn waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe oo kormeeray deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay ciidamada NISA saake ay ku fashiliyeen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya oo maalintii labaad ka dooday lacagaha canshuuraha iyo culeyska ay wajahayaan ganacsatada iyo shacabka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in hay-addii dowladeed ee dhulkii inta dadka laga barakiciyey ay dhisan weyda dib loogu celin doono dadkii laga bixiyey. Caalamkana daawadeel waxaa ka mid ah mudaharaadyo xooggan oo lagu taageerayo Falastiiniinta ayaa ka socda agaarka goobta uu ka dhacayo shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga ee magaalada Chicago. Intaas waxa ayaan daawadaal qodobada kuwooda u waaweynaa, iminkana u diyaargarooba iyagoo intaa ka ballaaran.